Toddoba duqeey ah oo ilmaadeerta iyo culimo iskugu jiraan ba waxay ka maqraati kaceen weligiiba inuu waallaan jiray. Wixii la soo maray ninkan waxay yidhaahdeen annagaaba naqaanaba, umushi baa lagu maray dheheen, hooyadii baa malmalkii ka ilowday iyo ii sheeg war muxuu ah wixii carruurta la marin jiray, xildiid miyay ahayd mise xulbad? Xadaثna Muxamed bn Calaa Alhamadaniy Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiya الضرير Maxamed bn Khaazimi cafwan can Alacmash Sulaymaan can Ibrahim الNakhaci can Alaswad ibn Yaziid الNakhaci wcalqamata bn Qays الNakhaci qaala labada imaam, labada ardaya khaaska ayada waxaa weeye Cabdullahi bn Mascuud, Aswad iyo Calqame iyo Qays iyo wadaadka la odhan jiray Masruuq iyo Ashacbi iyo waa nimankii reer Kufa ardayda khaaska ahay. Qaala waxay dha atayna Cabdullahi bin Mascuud baan ku booqannoon ugu tagnay fii daari gurigiisi. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi asallaa ma tukadeen haaulaa'i kuwa khalfakum idinka dambeeya, kuwan dowladda ah, qolyihii reer Banu Umaya way xilligiisii ee salaadda daciifin jiray wakhtigeeda ayuu wuxuu yidhi qolyihii meeshan ahaa ee umarada ahaa salaaddii ma tukadeen? Haaulaa'i khalfakum idinka dambe, waraa'akum, yacni xoogo waa uu daraabahayaa, maxaa diintii ba iyagu xoogow sunnadii bay ku tunteen, salaadda casarkii bay daciifinayaan, duurkii bay daciifinayaan, waqtulfadiila tukan mahayaan, waqtulikhtiyaar tukan mahayaan, waqtu daruuray tukan jireen mararka qaarkood. Bal waxaa laga yaabaa duhur intay bixiyaan wakhtigiisa in casar markuu sii baxay duhur ay isku daraan, ay isku daraan duhur iyo casar isku daraan. Jumcada khudbaa loo istaagay si ay u hadlahayaan, waraaq akhri, dhambaal cusub, wareegto cusub, si ay u wadaan ay u wadaan dadku u rigaysanhayaanba waxay tukan jireen qoraxdu markay baalka dhigto, markay baalka dhigtay sii dhacaysay tukanayaan. Ninkii yidhaha war maa ka daysaanna, waxay odhan jireen awlasnaa fii salaa, hawshan aan wadnaba soo salaad ma aha, waa muta'awiliin la socoha, hawshan aan ku jirraba soo salaad ma aha, soo dikri iyo ummad la hawadiyo iyo agaasin iyo siyaasad iyo beeldaajin kuma jiro, masaajidna ma dhex fadhino. Ninkii salaad sugaya makhribna soo salaad ma sugahayo, soo salaad kuma jiro. Maxaad kaga jawaabaysaa? Yaa Ziyaada Dabbi nin la yidhaahdo taabici ah oo iska caamay aqoon badnayn ayaa hawshaa lagu qabtay. Nin Xakam ibn Ayub la odhan jiray, Xajaaj ilmaadeer ahayanoo shaytaan, Xajaaj inuu meel geensado raalli ka noqo maxaad ka sugaysaa? Ayib, Cumar Cabdilcasiis waagi dambe muxuu bilaabay nin Xajaaj xil u qabto wuu casili jiray. War anu wax ma samayn, yakfiika sharan inaad caamil u noqotay Xajaaj buu odhan jiray raxmatullahi tacaala caleyh. Almuhim nin baa khudbeeyey, Xakam ibn Ayub lay wuu waday hawshu wuu waday, markii salaadii duhur baxay casarna sii dabayar yahay, yo Anasoo waayeel oo 100 ku dhow oo fadhiya oon juuq dhihi karin, ninka juuq dhaha maxaa yaqaan, luquntiisii garbaha la kala fogeynaya. Wuxuu uhi Anasow nimankan maad la hadashay, adaa saxaabi ah, adaa 10 sana nabiga u khidmeeyey, nimankan maad la hadashid? Shib buu iga dhib, iima jawaabin. Mar kaleaan ku celiyay, waa iga aamusay. Markii dambu isagan waa wuu istaagay, wuxuu ihi yaa amiir aslax allahu alamiir, salaada ina tuji kadibna rigaysiga noo sii wad. Salaadda intaadna tujiso kadib soo noqo rigaysigii iyo harawsigii halkay ka sii wad. Hadalkii uu dhammaynhayeyba waa la dallacay. Safka waxaa buuxay wadagarhka waaweyn waa maxay? Waa sirdoon, waa boolis, waa dhar cad, waa hangashtii anasaysti wey oo lagula kacaya. Meel meeshaan lagu soo qufulay, warkii baa la iska sii watay. Markii warkii cabbaar uu wadayba odayga hadla kii khudbani wuxuu yidhi yaa Anas, ma wax dhibaan jira soo ma saxnin? Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, qoraxda waxbaa ka dhimanaya aan tukanno. Ma dhihi karo waad saxantihiin waad khaldantihiin. Ibn Rajab wuxuu yidhi hadduu hadlo wax ma ceesaan, intaasaa ku maqan. Salaad marka la tukado maqribkiina uu markaa galay, Yaa ninka lala xisaabtamay. Waxaa la yidhi, maxaad u hadashay? Miyaanan salaad ku jirin oo aan salaad aanan sugaynin? Maxaa naga khaldan? Dadka maxaa ka dhex baxshay? Wuxuu yidhi, yaa amiir, ma hadli karaa? Haa, hadal. Amiirulmuminiin me waa shaydaane. Wuxuu yidhi, hadal. Wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, wax lagu hadla maxaa u khayr badan buu, shay lagu hadlo maxaa u khayr badan? Wuxuu yidhi, kalaamka Ilaah iyo Qur-aankaa u khayr badan. Salaada duhar marka loo addimo, haddaan Suuratulbaqara bilaabo oo saan u wado, u wado, u wado, u wado, aan cishaha marka la gaaro aan dhammeeyo, salaadna aan u kicin, ka warran buu. U fiirsan ninka taabiciga ee iska caamiga, fiqigiisa iyo caqligiisa. Waxaad waddo oo dhan, Xakamna Ayuubow muxuu ahaa horta? Kalaam iyo rawsi weeye xaqiiqadu. Kaba soo qaad inuu yahay aad Qur-aan akhrinayso ood waddo 7 jallaad aad kaxaynayso. Qur'aan baan akhrinayaa, salaad ma looga tegayaa? Mayuu yidhi. Haddee kalaamka Ilaahay iyo Qur-aankii haddaan salaad looga tegaynin, warkaadu ma kii Alluu ka sarreeyaa? Wuxuu uhi, maa araaka ilaa majnuunan. Qabtaba waa xidhan yahaye, wuu waalan yahay, intuusan dadka aafaynin oo warkiisa aan la maqan hala xidho. Xajaaj buu waraaq u qoray. Wuxuu yidhi, anoo khudbaynaya nin baa istaago, yidhi, salaadda hana la tujiyo, ninkaa maxaan ka sameeya? Wuxuu ninka asagaa meel fagaara intaad keento, afarta adina ka goo, carabkana ka goo, kadib salbi oo hala gego, leexa ha la saaro, markuu milalkiisu dhulku ku dhammaado kadib ha la xabaalo. Amarka Xajaaj baa yimid. 7 duqeey oo ilmaadeerta iyo culimo iskugu jiraan ba waxay ka maqraati kaceen weligiiba inuu waalaan jiray. Wixii la soo maray ninkan waxay yidhaahdeen, annagaaba naqaanaba, umushi baa lagu maray dheheen, hooyadii baa malmalkii ka ilowday iyo ii sheeg war muxuu ah wixii carruurta la marin jiray, xildiid miyay ahayd mise xulbad? Almuhim, ninka waxay dhaheen umushi baa lagu maray, annagaa ka maqhraati ah. Dhowr boqoloo wadaad oo duqay baa feermaysay. Feermadiiba waxaa loo diray Xajaaj. Wuxuu yidhi, rag ka maqhraatiya inuu waalan yahay, waalaan jira hadday yihiin niman warka looga qaato sii daa buuri. Maxaa laisku soo baabiinayay? War aan tukanna keliya. Marka diinka waxaan loo soo marin ma jiraan, waxaan loo soo marin ma jiraan.